Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego Somaliland inay dalkan la yidhaahdo Somaliland dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, iyadaa gobolladeeda iyo degmooyinkeeda iyo dalkeeda iyadaa xukunta. Ta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu leeyahay lacag baan hayaa wax ku maalgelinaya, haddaynu dib u eegno backgroundka, heshiisyaa la gaadhay waqtiyada qaar, shirkii London, kii Imaaraadka, oo dowladda Somaliland iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ka jirtaaba ay wada gaadheen, oo ku saabsanaa sida mashaariicda loo maamulayo, oo ay ka mid ahayd in Somaliland waxay mashaariic leedahay gaarkeeda loogu soo daayo, oo taa laga sheegaya beesha caalamkana sidii lagu heshiiyey sidaa ahayd. Marka wixii lagu heshiiyey in waxyaalaha fara badan, sidii arrintii madaarada oo kale, waxyaala fara badan oo laga heshiiyey, dowladda Soomaaliya hadday run ka tahay oo ay ka shaqaynayso, maxaan idhahdaayey, Somaliland mashaariic baan ku maalgelaya, wixii lagu heshiiyey bay fulin lahayd, taasaa ku fillayd. Laakiin markay leedahay dhalinyarada Somaliland baan halkan lacag baan hayaa kusoo daynaya, ma aha nuxurku intaa. Waxa weeyaan waa burburin ay doonaysa inay burburiyaan halka kale oo lagu burburinayo. Lacagta ay inagu burburinayaanna waxay ahayd inay hadday leeyihiin ummaddii Soomaaliyeed baanu nahay, inay inagu burburiyaan maaha, inay wax waxtaraya ku qabtaan bay ahayd, ama oo ay weliba ugu qabtaan Soomaalida halkaa joogtay ay madaxnimada u sheegtaan, inay ugu qabtaan imisaa macaluulilaysay, imisaa baaba'aya, imisaa dagaal la baabi'iyeen, kuwaasayna ugu qaban lahaayeen. Innagana haddii ay wax inoo ay wax inala rabaan oo ay leeyihiin ay Soomaalinimada iyo waxay sheegayaan ilaalinayaan, dee waxyaalihii lagu heshiiyey iyo dariiqyadii lagu heshiiyey, jannaladii ahayd in wax laysu maraa bay fulin lahaayeen ee ay diideen. Marka anigu uma arko, waxa weeyaan waa mashruuc laynagu burburinayo oo laynagu burburinayo oo waddanka lagu burburinayo weeyaan. Anigu sidaasaan u arkaa. Waxay la tahay habarta indhaha la'ayna taa waa garan karaysa inay tahay mashruuc laynagu burburinayo. Iminka waad ogtihiinoo wadahadallaa la wadaayo, waxaa la doonayaa wadahadallaa la doonayaa in la sameeyo. Waa tan maalinba ergey baa timaada ka Qaramada Midoobay, ka UN-ka, kuwaasaa imanaya, ha la wada hadla bay leeyihiin. Dowladaha wadahadallada wada waxaa ka mid ahaa Turkiga iyo waxaa ka mid ahaa Denmark baa ka mid ahaa. Wadahadalladii baa la wadaa. Waxa wararku sheegayaan oo wararka janalada diblomaasiyadda soo maraya ay sheegayaan oo wararkii u dambeeyey ka soo baxay ay sheegayaan in xaggooda laga kari la'yahay inay wadahadalladii u soo fadhiistaan, xaggooda laga kari la'yahay. Waxay ka doorbidayaan inay halkaynu ka wada hadli lahayn inay burburiyaan. Marka anigu aragtidan ka qaba waa taa.
Xildhibaan, sidaad sheegtay wadahadallaa socday. Arrinkan maalinba maalinta ka dambaysa ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu qaadayaan ay doonayaan inay shaki ku kala geliyaan ummadda Somaliland, arrinkaasoo waxuma dhimayo wadahadalkii soconayay. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha kale, shacabka reer Somaliland ee aan waxaan dareensanayn maxaad iyagana u soo jeedinaysaa?
Horta taas waa run. Taas su-aasha waa sidaadii u sheegtay, waxa weeyaan wadahada anigan kule wadahadalladii xataa xaggooda ka soo kici waayeen, wararka diblomaasiyadda la helaya xaggooda ka suurtageli lahaayeen. Marka iyagu waxay ka doorbidayaan inaynu wada hadallo, waxay ka doorbidayaan inaynu burburiyaan bay ka doorbidayaan. Taana waynanu ka feejignaa. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay waa inay taa ka feejigan yihiin. Iska daa markaynu ama dowlad dhaliilayna ama maamul dhaliilayna ama wax yar ka hadlayno waa gooni, laakiin arrimaha waxa weeyaan inaynu si guud u aragno khatarta soo socota, khatarta soo socota inay ka doorbidaan inay burburiyaan oo jiritaankii inay burburiyaan oo waddan jira iyo dowlad jirta iyo nidaam jira inay burburiyaan bay ku badanayaan. Shacabkuna waynu taa ka doorbidaa. Marka hadduu mucaaradad ka hadlayo iyo hadduu wax kale ka hadlayo, mucaaradada macnaheedu waxa weeye inaynu danaheenna isku dhaliilo, laakiin duulaanku markuu dabadda kaaga yimaado uma baahna dhaliil. Wuxuu u baahan yahay xataa haddaad dowladda ku dhaliilaysa waxba iska celi weyd, dee adigoo wax iska celi. Anigu saasaan u arkay.
Xildhibaan, magaxa horta laga kule nin saxafi haysto saxaafada ku eegi.